Maayirka degmada Caynabo Mudane Xasan Yuusuf Aadan, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed, isuduwaha wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Saraar Yaaquub Axmed Warsame oo goordhaweed warbaahinta kula hadlay khayriyadda magaalada Caynaba ayaa bulshada magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ugu baaqay inay maalinta berita isugu soo baxaan banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo heshiiskii dhowaan ku dhex maray dalka Itoobiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Waxaanu joognaa barxadda
magaalada Caynaba ugu baaqeen in maalinta berita isugu soo baxaan banaanbaxaasi ballaadhan.
Barxadda degmada Caynabo, halkaas oo berito haddii Ilaahaydan ka dhigo 9:30 la isugu soo bixi doono dadweynaha ama shacabka ballaadhan ee degmada Caynabo iyo guud ahaan gobolkuba laga samayn doono banaanbixii iyo taageeradii heshiiskii labada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa, halkaas oo taageero ballaadhan oo aad iyo aad qiimo iyo qaaya u leh, iyadoo lagaga jawaabayo taageerada labada madaxweynaha, labada mas-uul ee labada wadan heshiiska ay galeen, ayaa halkan bulshada degmada Caynabo wacdara ka dhigi doonaan haddii Ilaahaydan ka dhigo. Sidaa awgeed waxaanu baaq u jeedinaynaa dadweynaha degmada Caynabo iyo guud ahaan gobolkaba, dhallinyarada, waayeelka, culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaan shacabka degmada Caynabo inay berrito haddii Alla ka dhigo 9-ka subaxnimo isku soo baxaan barxaddan si ay u muujiyaan qadiyadooda iyo taageerada oo ah himiladii aynu higsanay. Runtii waxa weeyaan 33 sannadood oo maanta runtii bilaabantay, iyadoo ay muuqato runtii waxa weeyaan cadow badan oo Somaliland ah oo dibad iyo gudaba ah. Sidaa awgeed si aynu uga nixinno kuwa ayaynu rabnaa inaynu berri wacdara muujinno, iyadoo ay jirto tartan ballaadhan oo dhammaan degmooyinka iyo gobollada dalka oo dhan ay isugu soo bixi doonaan berri ilaa saa dambe. Cid walba shaashadda ayaa laga eegi doonaa. Waxaan filayaa runtiiba sidii laynooga bartay inaynu lambarwanka kusoo bixi doono. Sidaa awgeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku wacyigelinayaa gaar ahaan dhallinyarada qiimaha iyo qaayaha leh iyo shacabkaba inay halkan ku dabaaldegaan ilaa caawa ilaa berito intaynu taageerada muujinayno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu taaganahay barxaddii khayriyadda Caynaba. Waxaanu halka u nimi inaannu u jeedinno bulshada reer Caynaba ogeysiis iyo baaq aanu iyo wargelin aanu ku wargelinayno inaynu isu soo baxno berritoo bishu tahay 6da bisha koowaad 2024, si aynu dareenkeenna u muujinno, dareenkeenna taageero u muujinno, taageeradaasoo ku saabsan heshiiskii dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ku galeen magaalada Addis Ababa. Heshiiskaasi oo tilmaamayey aqoonsigeenna. Aynu taageerada muujinno, aynu u garab istaagno aqoonsigeenna iyo inaan cid kale maa xaquma le inay Xamar mudaharaado oo ka buuqdo, xaquma leh. Ma innagaa markay Itoobiyaanka Muqdisho soo gelinayeen ee ay fadhiisinayeen, ma innagaa ku haysanay? Tanay airportka iyo dekadda iyo waddankanay kireeyeen, Turkiyada iyo dhulkaa ka kireeyeen, maxay kaga duwan tahay teenani? Waxa weeyaan innaga warkeennu waxa weeye inaynu aqoonsigeenna taageerno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii koowaad 2024-ka, galab jimco ah, waxaanu taagannahay khayriyaddii magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ee degmada Caynabo. Waxaanu halkan doonaynaa inaannu baaq uga jeedinno isu soo bixitaanka berrito ka dhacaya xarunta gobolka Saraar ee degmada Caynabo, shacabweynaha ku dhaqan ee degmada Caynabo. Waxaanu leenahay berri oo ay tahay bishu 6dii January 2024-ka waxaa loo asteeyey maalin la caddaynayo ama la taageerayo qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo duulay. Waxaa bannaanbaxya ka dhici doonaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay Caynabo Ama gobolka Saraar sidii lagu yaqaanayo gobonimadii, ama dee maantaba xarunta gobolka Soolba ah, waxaa lagu yaqaanay gobonimadii iyo taageeradii qaranka ee nafurnimada ay lahayd, inay berritana cududeeda taageera ay muujin doonto insha Allah. Waxaanu ugu baaqaynaa guddiyada xaafadaha ee sboortiska, iskuullada, barakacyaasha iyo dhammaan shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Saraar ee degmada Caynabo, berrito 9-ka subaxnimo inaynu fagaaraha degmada Caynaba halkan aanu taagana yimaadaan, si aynuu caddayno mowqifkeenna una taageerno go'aankii masiiriga ahaa ee ay gaadheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee taariikhda ahaa ee uu isku lifeeqnaa ee wax isweydaarsiga lahaa ee ictiraafka Somaliland hordhaca ama ugu horreeyeyba ahaa. Aynu doonaynaa berri taageerno. Gobolladu way tartamayaan, xaafadu way tartamayaan, barakacyaashu way tartamayaan. Waxaanu leenahay dee dhinacay ka baxda waa bakayla qaleene, berrito cid walba fagaara ayaan laga waayin insha Allah. Waxaynu u jawaabi doonaa gobollada Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddidii qabaqaabada, gaar ahaan qaybtii loo sii xil saaray goobta isu soo baxa taageerada iyo bandhigga ah ee berrita qabsoomi doona, waxaanu maanta galabta jeclaysanay inaan halkan laba qodob un ka jeedino. Qodobka koowaad, in bulshada magaalada Caynaba la ogeysiiyo in goobtii ay ka dhacayey, laisugu soo biyo shubanayey ee laisugu imanayey ay tahay goobtan aynu taagannahay oo ah geedka Xamarta ama khayryadii qaybteeda geedka Xamarta inay tahay, oo qof kastaaba uu ogaado in berritu halkan laysugu iman doono haddii Alla ka dhigo. Oo qodobtaasi. Qodobka labaad, inaa bulshada loo cilaamiyo oo la ogeysiiyo muxuu ahaayey in taageeradan ay muhiimad gaara u leedahay, innaga gaar inoo tahay oo muhiimad gaara inoo leedahay, midna aynu Somaliland kala simannahay. Innagu taa inoo gaarkay waxaa weeye Caynaba waxaa weeye maanta xaruntii koowaad ee gobolka Saraar, marka labaadna waxaa weeye xaruntii labaad ee gobolka Sool. Sidaa darteed muhiimad gaara inoo leedahay inaynu taageeradii gobolka Sool iyo Saraar baynu muujino, maadaama haddaynu nahay reer Caynaba, taasna inaanu bulshada lagu baraarujiyo. Qodobka saddexaadna uu yahay inaynu bulshada kala mid nahay Somaliland, inaynu taageerno wixii danteennu ku jirto. Waad aragtaan cid aan waxba inagu lahayn oo 32 sanana ayna isku jirin, 63 sanana iska kiin sheeganaysay oo aynu weligeenba kala horreynay baa meel kasta ka bannaanbaxaysa oo meel kasta inagaga mudaharaadaysa, oo ujeedkooduna uu yahay xagganna yaanay soo aadin, meel kalena yaanay u dhaqaaqin, halkaa ha ku xaraysnaadaan. Innaguna aayaheenna iyo masiirkeenna iyo danaheenna inaynu inagu gaar u nahay. Innaga iyo Itoobiya waxeenna dee innaga kala saxeexannay, hadhowna innagaa kala eegan, hadeer isfahan buuba ahaye, heshiiskeeda innagaa kala eegan doonna. Yaan dhallinyarada lagu khaldin, social media ha galaan, hadday Twitter tahay, hadday meel kasta tahay, waxa ka socda waa aragtaan. Maanta maalin ictiraafkii Somaliland baa laga qaylinayaa, bad baa la iibiyey laga qaylimayo. Idinkii khudbadahoodiiba wada dhegaysanayay dhammaantoodu waxay isugu soo biyashubatay annaga hana la soo mara, laakiin Itoobiya bad uma diidanin. Hadday bad u diidan yihiin dee waxay eryi lahaayeen safiirka Itoobiya iyo safaaradda Itoobiya Muqdisho ka furan bay xidhi lahaayeen. Caqliga yaan dhallinyarada laga xadin. Dhallinyarada reer Somaliland, ta reer Saraareed oo ta reer Caynaba ee matalaysa Sool iyo Saraarba, waxaan leenahay berrito waynooyo halkan.
Khadar Ilaac, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.